Doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo xalay kormeer ku tegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay cisbitaalka Banaadir iyo Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho tababar ugu furay 200 oo boolis oo ka mid noqonaya ilaalinta canshuuraha bariga. Wararka dibadda daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in kalabadh ciidamadiisa kala baxayaan Afghanistan bisha May. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wariyeena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer shaqo ku tegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halkaasi oo howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi ay ka wadeen shaqo xilli habeen ah si ugu dhiirigeliyo siday uga go-an tahay shaqaalahaasi shaqada wanaagsan ay u hayaan qarankooda. Howlwadeennadan ayaa ka shaqaynaya inay kala saaraan heerarka aqooneed iyo xirfad ee shaqaalaha dowladda si loo ogaado shaqaalo kasta oo mushaar ka qaata dowladda halka uu ku wanaagsan yahay iyo aqoonta iyo tababarka uu baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ka dhageystay warbixino ku aadan halka ay marayso iyo shaqadan xilliga ay soo gabangabaynayaan. Howshan oo uu ku tilmaamay in dowladda ay muhiimad weyn siinayso.
Aada og tihiin dalku muxuu u baahan yahay shaqaale noocee aan mustaqbalka u baahannahay, mustaqbalkana aan leenahay nidaam dadka lagu shaqaalaysiiyo oo hal meel keliya laga shaqaalaysiiyo. Musuq maasuqa si loo yareeyo marka macnaheedu waxay tahay waa in dadka lagu shaqaalaysiiyo maxay garanayaan aqoon ahaan oo aan ahayn qofkay garanayo. Dhaqanka ah yaa garanaysaa waa in lagu bedelo aqoontee leedahay. Aqoontaasna si loogu kalsoonaado waa inaan samaynaa nidaam dadka lagu shaqaale.
Wasiir Saalax ayaa ra-iisul wasaare Khayre u sheegay in howlwadeenadani ay shaqada soo galeen saaka xilli hore ilaa haddana ay ku guda jiraan, ku talagalkuna uu yahay inay ku soo gebangabeeyaan hawshan muddo toddobaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ahmiyad weyn siinaysa tayeynta shaqaalaha dowladda oo lafdhabar u ah shaqada dowladda, iyadoo dhowaan lasoo gebangabeeyey tirakoob guud oo lagu sameeyey shaqaalaha dowladda si loo ogaado shaqaalo kasta oo mushaar ka qaata dowladda inuu shaqeeyo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay cisbitaalka Banaadir iyo Martiini ee magaalada Muqdisho. Leyla Cabdiciid Cismaan ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa xustay in la wareegidda maamulka iyo gacan ku haynta cisbitaalada Banaadir iyo Martiini ay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee dib u soo celinta xarumaha dowladda ee adeega bulshada. Fartuun Shariif oo ah agaasimaha cusub ee wasiirka caafimaadka ay dhowaan u magacowday cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa u mahad celisay maamulkii ka horeeyey iyadoo xilka la wareegtay. Waxa ayna xustay in cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir uu ka mid noqon doono cisbitaalada heerka caalami ah.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa agaasima Cabdirasaaq oo ah adeerkay, runtii waqti adag isbitaalka soo shaqeeyey, u soo dhabar adeegay, hawshii uu qabtana runtii aanan halkan lagu soo koobi karin. Runtii haddii aan la isku mahad celin alla kumaanu celinayo. Saas darteed waxaan leenahay shukran laka dadaalkii aad soo muujisay iyo dhabar adeegii xilligii adkaa ee aad soo gudbisay isbitaalka Banaadir oo ah isbitaalka hooyada iyo dhalaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha isbitaalka Banaadir.
Agaasimihii hore cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir Cabdirasaaq Xasan oo xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ayaa xusay in isbitaalka marxalado kala duwan uu soo maray.
Waxaa kaliyaan doonaya inaan ka dardaarmo in la bedelo, laakiin diyaaran u ahaa. Marka waxaan leeyahay shaqada isbitaalka hala sii waayo, hala hagaajiyo, meel heerka standardka adduunka hala gaarsiiyo. Ma garteen?
Shaqaalahaas oo ila shaqeeyeyna Ilaahay kheyr ha siiyo, waa u duceynayaa.
Sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan wasaaradda caafimaadku ay u magacowday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in uu jiri doono qorshe lagu horumarinayo isbitaalka Martini.
Waxaad u shaqaysanaysiin dalkiina hooyo daacadnimo, walaaltinimo. Aniga waxaan walaalkiin idinka weyn oo dhakhtar ah, waa isla shaqaysanaynaa si walaaltinimo ah oo xushmad mudan. Nin walba wuxuu u shaqaynaya waddanka daacaddiisa, anna sidoo kale.
Hay-adda IIDA oo gacanta ku haysay isbitaalka Martini kuna wareejisay wasaaradda caafimaadka ayaa sharaxday howlihii isbitaalka uu qaban jiray intii hay-adda IIDA ay gacanta ku haysay.
Dib u nooleynta agabyada ama hantida dadweynaha oo dowladda rabo intay soo gaarayso iyo intay lala wareegay sidii maanta oo kaleetada in lagu siisimo ah. Xilligaa wixii ka dambeeyey si habsame oo hufan oo ku dheehan tahay ayaa howlaha isbitaalka u socdeen, iyadoo dowladda ay mar walba howsha korjooga ay ka tahay. Howsha ururka iyo dowladduna ka wadeen isbitaalka ma ahayn mid ku kooban keliya maalinta isbitaalka, hase yeeshee waxaa ku socday fursadda hadda aad laga hadlay oo ah daryeelka caafimaadka dadka naafada ah oo dagaalka 77 iyo qoysaskooda oo halkan degaan ku ahaayeen.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xustay in wasaaradda caafimaadku ay la wareegayso dhammaan xarumaha caafimaadka ee wasaaraddu hore u lahayd si loo dardargeliyo adeega caafimaadka bulshada.
Isbitaalka Banaadir, Isbitaal Martini sababaa loo doortay. Agaasimaha ayaa hoosta ka xariiqay dhalashada dhimashada hooyada iyo dhallaanka waddankeena wadamada ugu xun inuu ku jiro. Dowladaha kaalmada la siiyana xataa mararka qaarkood meelo kaloo caafimaad iyo challenges badan oo kalena haysto ma nagala fariistaan, mana nagala hadlaan. Sababta waxyaa ugu horeeya dhahaan waxa hooyadii dhallaankaaba idinka dhimanaya oo yacni 731 boqolkii kun. Marka maxaaba wax kale ama TB, multi drug resistance iyo fistula, yacni waxyaabaha qaarkood maxaa uga hadashaan, waana dhaqaalaha waxa ugu badan meesha uu ku baxo.
Wasaaradda caafimaadka ayaa qorsheynaysa in la horumariyo adeega caafimaad ee dalka. Leila Cali Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa 200 oo ka tirsan ciidanka booliiska waxa uu furay tababar kuwa oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta canshuuraha bariga. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ciidankan oo tiradoodu tahay 200 oo askar booliis ah waxaa la barayaa shuruucda canshuuraha, habka loo qaado iyo sida ay tahay inay u ilaaliyaan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo mas-uuliyiin kale ayaa tagay xarunta dhexe ee laanta ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay tababarka ugu furaan ciidankan. Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa u sharxay madaxda wasaaradda maaliyadda muhiimadda ciidankan oo lagu xoojinayo howlaha canshuur qaadista, waxaana uu ciidanka kula dardaarmay inay qaataan mas-uuliyadda weyn ee la saaray oo ah ilaalinta lacagaha ka soo xarooda canshuuraha.
Waa la wada dhaaranaa, kitaab Ilaahay aan ku wada dhaaranaynaa inaan wax ammaanada naloo dhiibay ee dalkan iyo dadkan burburka ka soo baxaa inaan qaadno, Ilaahay inaan hortiis ku dhaaranno, kadibna Ilaahay uu soo qaban doono qofkii dhaartaas buriye. Waydin jecelnahay, waydin han weynahay. Ilaaha maanta nooga markhaatiya wujuuhdiinnaa naga soo horjeeda sida damiirkeennu uu yahay, laakiin adinkana waxaan idinka rabnaa saan idinkugu faraxsannahay inaad noogu abaalguddiin.
Sarreeye guuto Zakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa ay sheegtay in talisku uu wakhti badan geliyey xulidda ciidankan.
Ciidankan markaa kow soo xulayn horta juhdi badan baa waxaa ku bixinay criteria culus in lagu soo xulaa, inuuna 30 ka weynaanin qofka, inuu wax qori kara, inuuna balwad lahayn. Waxaana diidnay wax xildhibaan la yidhaaho oo ka noqonayo wakiil ama damiin. Intaasna waxaa rabnaa inay dowladnimada hirgeshaa. Waxaa kadibna u soo xulnay 200 ayaa si gaar weli loo soo xulay. Saraakiishana sidoo kale muddo waxay igu qaadatay saraakiishana soo xulo 7 cisho. Waa lii keenay liis, waa ku celinaya, waa lii keenay, waa ku celinaya. Intaas juhdi waxaan ku bixinayna wax kale maaha. Dowladnimada sideedaba waa heshiis.
Heshiis ka dhexeeya shacabka iyo xukuumadda ama dowladda. Heshiiskaaseetan wuxuu ku salaysan yahay dowladda inay khidmo u khidmayso bulshadeeda. Bulshadeedina maxaa laga rabaa? Si khidmadaaseetay dowladda u bixisaa, inay iyadana canshuuraha ay bixisaa, soo ma?
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo tababarkan u furay ciidanka ilaalinta canshuuraha ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed uga mahadceliyey habka ay u soo xuleen ciidankan.
200 askari oo dhallinyaraa liiskaasaa laygu soo wareejiyey. Liiskaa magacyada ka ugu horreeya waa Bashiir wey. Bashiir me? Bashiir baa ugu horreeya. Bashiir. Waxaa ugu dambeeyana liiska markaan halacsaday waa Ciise. Ciise me? Ciise Xuseen Xasan miyo?
Ciise Xuseen Xasan.
Wakaa. Iyo inta u dhaxaysa waa 200. Sharaf weyn bay runtii aniga ii tahay, dadaal weyn oo loo soo galay oo Jenaraal Bariisi iyo jenaraalada kale a u soo galeen in gooni loo soo sooco dadka cashuuraha ka shaqayn doona.
Wasiir Beyle ayaa ballan qaaday in wasaaradda maaliyadda ay ku dadaalayso dhammaystirka waxyaabaha muhiimka u ah waajib gudashada ciidanka ilaalada canshuuraha oo ay ku jirto dhismaha xarunta dhexe ee laanta iyo tababarada ciidanka.
Waxyaalo badan oo aan doonayn inaan qabanno baa jira. Aqalkan berri waan dhisaynaa, waa la duminaa, dhulkaa dhigaa, dabaq baa laga saari. Yaa wuxuu noqonayaa maalin dhow halkan aan isku gumanaynaa iyadoo la dumiyey baan dhagaxa dhigaynaa. Lacagtiisii waa la hayaa, haddii eebba kuu roon yahay waa la broseskii waa la soo mariyey, cid baa ku guulaysatay, dhagax dhigii iyo dumintii baa hadhay. Aqal qurux badan ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo xafiisyadiina maamulkiina weyn noqda. Arrinta labaad, wasaaradda maaliyadda waxaa ku yeelanaysaa xafiisyo. Odayaasha madaxdaydiina xafiisya ku yeelan, dumarka xafiisya ku yeelan, halkaas ayaa laga soo dhaqaaqi marka la doonayo in la hirgalo, in shaqada la hirgeliyo. Waxaa idinku darayaa waxa weeye inaad finance-ka iyo arrintaa laydin calmaday wax ka barataan, badhna waa laydin soo siiya, badh badanna idin harsan yahay ayaan hirgelin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirkadda Favori ayaa waxa ay dib u hagaajin ay ku sameyneysaa dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waa sharci garoomada caalamka halkay diyaaradaha ay ka soo degaan leeyihiin labada dhinac 150 mitir oo dhul bannaan ah si looga hortago khataraha soo wajaha diyaaradaha. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa saameyn ku yeeshtay dagaalada sokeeye ee dalka, kuwaas oo sababay in muddo badan uusan helin wax dayactir ah. Hase yeeshee waxaa maanta qandaraaskaasi la siiyey shirkadda Favori oo haatan gacanta ku haysa maamulkiisa. Injineerada dhisaya waxa ay sheegeen in wax badan uu ka bedelayo dhulkan lagu daray shaqada garoonka, waana habka garoomada caalamka ay u shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo dhagax dhigay maanta waxa uga mahad celiyey shirkaddan laga leeyahay dalka Turkiga sida ay ugu heelan tahay horumarinta garoonka oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Waxaan rajaynaynaa hadda 150 mitir marka aan ka soo fogeyno oo badda gudaheeda aan derbi ka dhisno duugnana in airportkaasi uu muddo dheer uu jiri doono hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Shirkadda Favori oo contract ku haysata garoonka muddo 15 sana, shantii ugu horreysayna ay dhammaatay, ayaan heshiiskii inta ka dhimaneed waxaan kula galnay in ay maalgeliso halkaas inta sidii lagu duugi lahaa, derbina loogu dhisi lahaa badda iyo dhammaan apronka iyo airportka gudihiisa oo dhan, meesha diyaaraduhu fadhiistaan, movement area iyo taxiway iyo dhammaan in ay maalgeliso ayaan shirkadda heshiis cusub kula galnay, iyada oo wakhtigeedina aan la kordhinin.
Shirkaddan Favori ayaa qandaraaska ay kula jirta Soomaaliya waxaa ka dhiman 10 sano, waxaana maamulka loogu daray in horumar ay ku sameyso si loo ballaariyo shaqada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise, halka oo xirfada gacanta lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Annaga hiigsiga aan leenahay waa in ay Soomaali ka xorowdo farsamo yaqaan dibadda looga keeno.
Xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise oo dib loo howlgeliyey sanadkii 2015 ayaa waxaa wax ka bartay in ka badan 250 arday, kuwaas oo barta farsamada qaybaheeda kala duwan.
Siyahayaha wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka Mudane Cismaan Libaax Ibraahim ayaa maanta kormeerkan ku yimid xaruntan, wuxuuna indhe-indheeyey qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay qaabka ay ardadu u bartaan uguna shaqeeyaan farsamooyinka qaybahooda kala duwan. Maamulaha xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, Cabdiraxiin Xeele Cabdi Bariise, ayaa sharaxay sababaha xaruntan loo aasaasay iyo waxyaabaha ay ardadu baraan.
Centerkan waxaa dhigto 150 arday oo subaxi ah iyo 110 arday oo galabti ah. 260kaas arday waxay bartaan, ardayda subaxi waxay bartaan mechanical engineering, electrical engineering and solar, iyo waxay bartaan dhismaha, including uu ku jiro decor and painting uu ku jiro. Ardayda galabtii dhigato oo 110 arday ah oo 50 ka mida ay ka imaadeen Galmudug waxay bartaan dhismaha wadooyinka iyo electric solarka.
Siyahayaha xilka wasiirka tamarta iyo biyaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cismaan Libaax Ibraahim ayaa dhallinyarada ku booriyey in ay xoogga saaraan barashada farsamada gacanta oo uu sheegay inuu dalka aada ugu baahan yahay.
Maanta waddanku wuxuu taagan yahay haddii tallaajad ay halowdo in nin bannaanka loogu keeno ama la iska tuuro. Waad aragteen guryaha ama meelaha inay iska dhooban yihiin tallaajooyinka ayadoo cusubay hallaabe, farsamo ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka farsamadii santarkan markii la furaayo, run waaye 3 sano ka hor la bilaabayo, aniga waa imid anoo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ah oo qaybihiisa ka solarka, dhismaha, makaanika, waxaasna waa ogaa. Ani dadkii garab istaagay oo ku dhiirigeliya ah, markee waxaan ogahay waxaa loo baahan yahay inay tahay farsamadan hoose. Ummad kastoo horumartay waxay ku horumaraysaa farsamadan hoose. Annaga wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, labadan sektoroo annaga aan ka shaqayno oo biyaha iyo enerjigaba ah, tamarta ah, annaga waa ku garab taagannaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyahan waa iska arki doonaa wixii annaga awooddeeniah. Heer fiican bay soo gaarsiiyeen. Waxaa dhiman kaalintii dowladda in lagu biiriyaa dhiman. Waxa waaye ma socon karto dowlad la'aanna ma socon karaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidamo boolis ah tababar waxa uu ugu soo xiray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kuwa oo loo diyaarinayo inay ka shaqeeyaan amniga degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Cali Axmed Sheikh ayaa warkan Garbahaarey kasoo diray.
Ciidankan waxa ay la wareegi doonaan ammaanka magaalada Garbaharey oo horey milatariga Soomaaliya ay gacanta ugu hayeen guutadooda halkan ku sugan. Tiradoodu waxa ay gaaraysaa 310, waxaana uu tababarkoodu soo socday 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Gaashaanle Maxamed Cadow Cali Sanka oo ah guutada milatariga ee halkan ku sugan ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay aada u soo dhaweynayaan.
Ee laga bilaabo maanta ee ku wareegayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ah taliyaha guutada 10aad, waxaan rabaa inaan si buuxdo u caddeeyo taliska guutada 10aad ee Garbaharey in maanta aan wareejinayo 310 askari oo halkan diyaar ku ah.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dadka Garbaharey ay aada ugu baahnaayeen ciidanka boliiska, haatanna ay horgeshay arrintaas.
Waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hooyatay dowlad goboleedka Jubbaland, waa guul u soo hooyatay gobolka Gedo iyo degmada Garbaharey. Farxad bay noo tahay maantay in aanu goobjoog ka noqonno oo maantay lagu wareejiyey hal urur oo ciidan ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo degmada tan Garbaharey ka howlgeli doona. Waxaan filahayaa waajibaadkii shaqo oo ay lahaayeen kuwa ku filnaan doona inay yihiin.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdi Americo waxa uu sheegay in ciidankan xuquuqahooda loo dhammaystiray, sidoo kalena uu boolisku il gaar ah ku hayn doono.
Waxaan la dardaarmayaa dhallinyarada cusub ee maanta ku soo biirtay ciidanka booliiska inaad dalkan difaacdaan diyaar mootiin, inaad dalkan difaacdaan diyaar mootiin, inaad cadow ka saartaan diyaar mootiin, inaad ciidanka booliiska ka mid noqotaan diyaar mootiin. Idinkuna mahadsantiin. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idin kormeerno oo idin garab taagnaanno, in aqoontiinna aannu kor u qaadno, in idinkuna aad la timaadaan dadaal iyo karti iyo hufnaan.
In aynu tiigsanno qarannimo dowladeed. Ciidankan waa ciidankii lagu xorayn lahaa gobolkan Gedo, waa ciidankii ka qaybgeli lahaa in laga sifeeyo cadowgan ummadda ku habsada dalka laga sifeeyo. Ciidankan waxaan Ilaahay ka rajaynaya muddo gaaban dhexdood in Bulaxawna baabuur lagu tago, Baydhabana baabuur lagu tago, Luuqna baabuur lagu tago. Soo saa maa?
Guutada milatariga ee 10aad ee ka howlgasha Garbaharey ayaa waxa ay sheegeen saraakiishoodu in shaqooyinkooda ugu badan ee ka baxsan magaalada ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabsan doonaan, maadaama lagu guuleystay in ammaanka magaalada lagala wareego.
Wali warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Imikase wararka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in kalabar ciidamadeeda ay kala baxayaan Afghanistan bisha May ee soo socota. Sarkaal ka tirsan Daalibaan ayaa Arbacadii sheegay Mareykanku uu ballanqaaday in uu kala qaybsanaan doono qeybo kamid ah ciidamadooda ka jooga Afghanistan dhammaadka bisha Abriil, laakiin askarigan Mareykanka ayaa sheegay in waqti aan loo cayimin. Sarkaal ka tirsan Daalibaan oo hadlay ayaa kulan ka dhacay magaalada Moscow ee u dhexeeya Daalibaan iyo kuwo kale ee u ololeynaya Afghanistan ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka aysan sheegin in ay bilaaban doonaan bisha May ee ka bixi doonaan halkaasi. Hafayeen u hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka aysan wax amara ku lahayn in ay ka baxaan, hayeeshee wadahadallo nabadeed oo ay la leeyihiin Daalibaan iyo Mareykanka ee socda, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka weli wax waraa kama soo saareen. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale aan nala kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.